Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay, anigoo ah Shakaal Production Mahdi Official. Maanta ayaan idin wadaa yaa soo laabtay, nin la waayey adheesin aawa aawa. Maanta waa kana. Asxaabta maxaa leedahay, hal iyo labo?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabteyda, asxaabta Shakaal, kulli meel walbood adiga adduunka ka joogtaan. Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan idin salaamayaa. Maasha Allah, walaalkeyga aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Surprise, surprise, Mahdi King is back.
Maasha
Ma fahanteen asxaabta? Hadda kadib wax cusub la soo laabtay ninkaan. Maxaa la maqnaay, maxaa la maqnaay isdhihi jirteen.
Dheer.
Ha, libaax hadduu jiifo wax isla jiifi saasayano. Okay.
Maasha Allah.
Maanta maxaa u heynaa asxaabta?
Maasha Allah, asxaabta Shakaal, maanta waa wax aniga isoo kiciyey oo khiirageliyey, sababtoo ah waxaan dhahay wax Shakaal keligiis lagu dhaafi karo ma ahan.
Libaax.
Waa anigana zaaid zaaid inaan meesha ugu dhex muuqdaa oo zaaid weliba. Marka waxaa idin wadnaa filinkan lala cajab dhacay, maasha Allah, oo la yiraahdo Arday, oo soo saaray channelka Bila.
Adduunka oo dhan indhaha ku wada haaya.
Ha, oo weliba iskooro badan u yaalo. Marka anagana waxaan dhahnay hal iyo labo iyo saddexba meeshay marayso inaan ka dhahno aan jeclaysanay inaan adinka idinka aan idinla wadaagno.
Waa sax. Marka waxaa waaye heesta Sharmboy maxay ahayd?
Abu hees ma iga dhaafsid. Abu hees ma kasaayo wallahi.
Okay, 3 days one, yani 3 days 1 million.
Oh, 3 days.
1 million rumaysan.
Hees Score, score.
Ah, score u yaalo yani channelkan, yani markaan yani usoo laabano dhanka Soomaalida.
As iyo Maslax ma ka hadlaysaa heesta?
Ah, 3 days 1 million ma rumaysan heesta.
Marka scorekaas 1 millionkaasaba waxaaba la keenay ba hadda 2 days.
2 days isku bedeli.
Score.
One day aa sugoonaa markaa sugilaana.
One day Waaba sugi la'nahaybo, waa anagoo fiirsanayna aan wada daawanayno inaad adinkana maaragtay scorekaas aad wada adartaan.
Haddana waxaa noo bilaabanayo saa ula socotiinbo ee daawasho wacan.
Reactionkeena Nala wadaaga insha Allah asxaabta. Marka asxaabteeda, maasha asxaabteeda waa isla asxaabteedina waa sidaas waaye.
Qaraxii ugu dambeeyay.
Marka qaybta koowaad aa soo baxday, labadaa soo baxday, saddexaadaa soo baxday. Marka anaga horta hadda kama gaaran inaan kulli hal mar waa reaction dheer inaan ka sameyno, laakiin kow waxbaan ka qaadanaynaa, laba waxbaan ka qaadanaynaa, saddexaadna insha Allah waa idinku dhamaystiri doonaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo reaction walbo soo, yani video walbo ay soo dhigaan Bila, insha Allah isla maalintaas inaan aninka maaragtay Laakiin hadda maadaama aan kasoo daanay, waxaan jeclaysanay inaan hal iyo labo ka dhahno qaybta koowaad xalqadiisa iyo xalqada labaad iyo xalqada saddexaad inaan kiskis aan idinka bandhigno insha Allah.
Aan jeclaan lahayn.
Marka hadda waa xalqadii koowaad aan hadda maaragtay kis yar anaga dhaqiga geliyey idinla wadaagno. Marka insha Allah nala daawada, waa kista maaragtay ay ka sheekeynayaan qaraxa.
Daawasho wacan.
Insha Allah.
Wallaahi wax iska caadi waaye. Qaraxna mar walba u dhacaa. Had wax nagu cusub maahan. 2 sano ka hor hadda shee yaraa saaxiibanaan oo bajaajle eh xabadaa ku dhacday oo dhintay. Asxaabteyda, habaryarteyda qaraxay ku dhinteen. Marka wax nagu cusub maahan qaraxa.
Ani waxaa isleeyahay videogan cimaamadiis ma bahaysan kari horta.
Mama qasab waaye, waayo cimaamadiis waxaad u haysan karinbo waa saddex qeybo oo maaragtay Ha, marka insha Allah nala daawada.
kala daran.
Laakiin maahan waxaa iloobi karna maahan. Mar walba wax nuu saameynayo oo nagu taagan waaye.
Ma iga sheekeyn kartaa qaraxii ugu dambeeyey adaa goobjoogka ahayd, soo u dhacay, saameyn kugu reebay, haddii aad raalli ka tahay?
Hibaaq gabaraa isjecleynay ahayd kow, xiriiraa lahayn, asxaabaa ahayn. Waxaa qorshaysan inaan isguursano, inkastaa ilma yaryarnaanay. Hooyadeed iyo hooyadii way iska saayeen, qaraabiyaha isla soo koreen.
Haddaa tasi mishidaa kuu soo diray waa kasoo jawaabi weyse. Caawana waa ogtahay inay habeenkayga ahayd, dadkana way noo wada fadhiyaan. Imaa baby.
Marka insha Allah halhaas yar nala daawada, kadib xalqad labaad oo gudbina insha Allah.
Waqtigii kusoo kordumeen sheeg.
Hadda mobile duuwaayo waa mahadsantahay faar.
Marka akhyaarta waa ujeeda, waa halaha ugu xun waa ka anaga maaragtay qalbigeena taabtay. Marka insha Allah Nala ogaada, waxaan gudbi doonaa insha Allah xalqada labaad.
Kal ilaab. Labaad.
Inuu kolley arrintaasi uu ku guuleysan kara in kale, wallahu aclam, ani wax ma ka sheegi karin. Macquul ilama ah.
Xilliga hadda la joogo dadkiiaba sida u bataba oo itusoo itaabsiiya waa fadlan ku shubo waa.
Okay.
Itusoo itaabsi, fadlan ku shubo golaa.
Ah, okay, waa runtiisi, waa dadka hadda haa.
Hadal ugu hadlo.
Dadka hadda waxay iyaga maaragtay barnaamijkooda dhan uu yahay waa intaas. Ma fahantay? Laakiin weliba ani waa fara iiga muuqda.
Ma laga yaabo marnaba waxaan dantaada ahayn inaan ka shaqeeyo.
Waa ujeedaa halahan.
Ma fahantay, aabbo?
Aabbaha wuxuu uga hadlaya, iyada waxay umalaynaysaa in maaragtay aabbaha uu bilaa macno uu maaragtay uu ku dhiibo. Marka halahan waa intaas uu na tusinaya xalqada labaad. Marka xalqada saddexaad aan sii gudbi doonaa. Okay, xalqadeena saddexaad waa anaga saan u fiirsanay, maasha Allah, filimka waan la soconaa, waan dhamaysanaa xitaa. Qaybta saddexaad waa laba meela ugu macquulsan oo filimka la dhihi karo tow ka dhigay, maasha Saddex meel maa ka dhigatay?
Saddex meel. Ah, saddex iyo-
Ani labadaas iga dhex baxda, sababtoo ah labadana waa hadda waxyaalaha maaragtay yaalo ama adduunka maaragtay waxyaalaha badi dhalinyarta oo ahaa Dhalinyartana sameeyaan.
Ka dhaco, sameeyaan. Sax.
Meeshaas waxaa ka mid ah meesha barankiga wiilka markuu maaragtay
Iyadoo runaa jirtaaba qof loo dilaayo.
Ha, waaba dhacday.
Wayba dhacday, ha, taa reality.
Hadda Macalimadda markuu ugu sheekeynaha ay fiirm.
True story. May labada koo way carareen. Way farxeen. Hadda waa sheekada hadda marka filimka wax isku bedelaa.
Marka been ay umalaynaya, laakiin ruruna marka waxaan umalaynaya qofka kale inuu matelayo qof oo amni sax.
Sheekadan ila fiirsada marka, asxaabta.
Maxaa sameysay saaxib? Prank-yaa sameynayna Xuseen.
Asxaabta ujeediin.
Waa ujeedaa Meeshii barankiga.
Barankii wax isku bedelo, ma fahanteen? Maxaan ku tusaa?
May, waxaan la yaabanahay barankiga ma arkaysaa qaabka oo yani anaga si u keenan qaabka hadda socoto iyo barankiga sulis.
Sax. Dheeshaan ciyaalkan sameeyeen horaa looga dhintay, ma fahantay? Hal iyo laba ma ahan. Marka waxaa waaye horta ma diyaar waaye videoga lagu qurxinayo say ila tahay ani ahaan.
Maya, waa kan naftarkiisa story ay la mid tahay, sababtoo ah keligiis ma anfacayo.
Sax, because wax wax dhaca waaye,
Sababtoo ah qof dhan la dilaayo ma naqan kartaa sheekada?
Run ma loo dilin, filin lagu dilo. Sug sug, waxyar ii fasax, waxyar ii fasax, waxyar ii fasax. Ii qabo.
Halaan ka waran, abo?
Abu, waxaa waaye Filin hindi ma fiirsanooya.
Maxaa fiirsanaysaa? Maasha Allah, wallahi.
Saldhig ma arkaysaa?
Saldhiga lama
Saldhig leela maroya. Anu waxaa dhahay maxaa filin hindi ma xir xayeysiin ahaan ma kusoo gashaa isdhahayo. Filin hindi maamo.
Xayeysiin ma.
Waa igubtaa.
Waa diyaarsan yahay.
Arday waa maho. Kusii soco.
100%.
Aa laga cabsiinayo, fahmaysaa?
Ilan ka dhamaysan waa sidaan inaan u daawanaa. Aan sidaana reactionkeena maaragtay qiirada badan ahaa.
Inaba caadi ma ahan. Haa, waa la socon doonaa asxaabta. Idinkana waxaa waa inaan ugu xirnaa tiinaa la rabaa dhiirigelintiina.
Marka nala socda insha Allah. Midda kalena filimkan qaybtan waa aniga qaybta marka meesha labaad aan isleeyahay oo ah ugu fiican waa meel halaha maaragtay hooyada.
Aa, ku Hooyada.
Waxaa lagu tusaa waxyaalahaasna waxaa dareen aan ka leeyahay wiil iyo waalid.
Sax.
Dareenka uu leeyahay meeshaas oo ka dhalan karo, yani dareenka waalidka.
Sax.
Ilaahay waalid la'aan nama dhigo.
Amiin.
Ilaahay.
Waa marka saldhigga laga soo daayo.
Okay, halaha ugu dambeeya aan u gudubno oo saldhigga. Halahan arag marka.
Cabdirasaaq Maxamed Muumin.
Cabdisaaq Maxamed Muumin waa xilliga maaragta hooyadiis la kulmi lahaa.
Waa fiicanahay, caafimaad ka waran?
Hooyo waa hooyo.
Dheeraysay, xanuunsanta.
Hooyo waa hooyo.
Marka ma soo booqanaysa miyaa wadana ma soo
Okay. Halahaas horta waxaaba ka daran ba.
Ah, gabadha maxaa qaldan laakiin?
Marka soo marno.
Maadaama ninkan qaaca ma ahane.
Ay ka waran. Anaga wareer kalena waa iska haystaa. Filimkan waa mid meesha keliya aan dhihi karo oo qosolka aan ka qaadan karno.
Wiilka murug, wiil murugaysan hooyadiis hooyadiis u imaaday, waxay taagan yihiin mana soo booqanaysid miyaa camal ya.
Asaga murugtiisa haysatay, hooyadiis murugoyaa, asiga
Marka asxaabta quruxda badan maaye, beautiful people, waxaan idin leenahay in badan filinkan lagama hadli karo horta. Asxaabta nagu xiran, marka waxa waaye dhiirigelintiina waa noo muhiim. Marka asxaabta idinku faano, insha Allah video intaa kusoo xireynaa waa.
Marka insha Allah, Kaal Production, we are back.
Waa soo laabanaya, bro. So marka asxaabta inaan nagu xirnaatiin la rabaa. Videogan video ku xigo nala socda, daawasha waxaan.